Lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay slam, wabacd. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee hortayda fadhido, ay ugu horeeyaan xildhibaanada qaranka heer federaal, guddoonka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimayaasha, iyo guddoomiyaha ururka haweenka iyo ururweynaha haweenka degmada Yaaqshiid oo aan u aqaano ifiyayaasha degmadan, bahda saxaafadda iyo hay-adaha amniga kulli waxaan leeyahay, iyo dhallinyaradii halkaani heesihiina danqiyey oo na dhaqaajiyey nooga soo jeediyey, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa fursad kale ayay noo tahay inaan degmadii Yaaqshiid oo habeen habeenada ka mid ah ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya oo halkaani uga soo qeyb galay xafladdii mahadcelinta 1da Luuliya, inaan caawa ka daafurayno dadhigistii, daadejintii adeegii bulshada loo qabanayay, inaan caawa halkan soo gaarsiinay. Guul iyo farxad ayay noo tahay inaan u danqanno shacabkeena Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho ee goobaha meelaha fogfog uga imaan jiray adeega daddegista iyo dukumiintiyada kala duwan ay baahida u qabaan, inaan soo gaarsiino oon cid kastaba goob ugu dhow aan soo gaarsiino. Waa guul oo ku tillaabsaday gobolka Banaadir iyo dowladda hoose oo iswato, iyo gaar ahaan waaxda daddegista oo doorkaas qaadatay. Way ku mahadsantihiin. Runtii waajibaadna saaran ayaan gudanaynay. Waajibaadkaynii qayb ka mid ah ayay ahaaday caawa inaan qaybta bari aan ka daafurno adeegii bulshada ee daddegista. Sida laga dhawaajiyey, waxaan ka soo furnay qaybtii galbeed, qaybtii Weliyo Cadde, qaybtii bartamaha oo uga furaa, iyo qaybta hadda maanta aan joogno. Dowladnimadu waa xal isu dhiib, maalinba meel ayay joogtaa, cid kastoo shaqaysana meel bay wax soo gaarsiisaa. Cid zero ka bilowday ma jirto, ciddii kastaba cid unbay wax ka dhexlaysay, cid kastana hawshay soo qabato uga mahad celinaynaa goob kasto iyo meel kastay wax soo gaarsiisaba. Sida aan ka dhawaajinayay iyagoo saaxiibkay guddoomiye ku-xigeenka wuxuu shaqada ka bilaabay daddegista, waa ka soo koorsiiyey. Wadaadana waa maqlaysaa, adiguna waa cusub la imaad midaan tiida oo bilaabaad gacanta ku haysaa. Marka haddaa rabto waa inaad yaboo dhaxasho waay, haddaa rabto inaad yaboo dhaxasho. Marka runtii mas-uuliyad adag ayaana wada saaran dalkan, amnigiisii mas-uuliyad naga saaran tahay, bilicdiisii iyo nadaafadiisii aa naga saaran tahay mas-uuliyad, horumarkiisii iyo kaabayaashiisii dhaqaalaha mas-uuliyad naga saaran tahay, badbaadinta umadkayna ayaa mas-uuliyad naga saaran tahay, daraagiska iyo maandooriyaha ummadda lagu fasahaadinayo ka hortagiisaa mas-uuliyad naga saaran tahay, daadejinta adeegaa mas-uuliyad naga saaran tahay, ka warqabka bulshada dhibaataysanaa mas-uuliyad naga saaran tahay. Intaasba waa mas-uuliyadna wada sugayso. Qaraxii ka dhacay xaruntii kuliyaddii Jaalle Siyaad oo ciidamo halkaasi faylsanaa, mid intuu soo miidaamiyey isku qarxiyey, laakiin su-aasha qiyaamo sugaysa waxay tahay: biayi dambin qutilat? Qofkaani maxaad ku dishay? Haddii sawirka soo dhowaado waxaa la gaaraha la yidhi waqti uusan ogeyn qofka wax lagu dilay, kii wax dilan uusan ogeyn wuxuu ku dilay. Meeshii ayaan joognaa. Taasna waa runtii nasiib daro inuu naftiisi googooyo, jirkiisii cadcad u haado.
Madaxiisu uuna soo haro isigoo dhahayo waa ku janno tegayaa, waa nasiib darro. Qof muumin ah oo muslim ah oo dukado, soomoo, salaado, dilkiisa laguma janno tegaayo. Marka calaa kulli xaal ayana waxaan leenahay Allah soo hanuuniyo. Intaa kadib, caawa waan uga mahadcelinaynaa degmada Yaaqshiid inay nagu soo dhoweeyaan halkaani, inay martigeliyaan dadhigistii xafiisyo iyo xarun iyo hoy iyo ay siiyaan iyo maaragtay meel lagu shaqeeyo. Waa runta, ayagana degmada waan uga mahadcelinaynaa, ayaga iyo maamulkooda oo kala duwanba waan uga mahadcelinaynaa. Degmadaani waa runtii degmo istaraatiiji ah oo caawa xildhibaan Abuukaataba uu yidhi halkaanaan ku dhashay uu yidhi. Marka jawaabay tiri waa meeshii, marka waa lagu tartamo. Waa caawa heestii waxaan sugaaya "Yaaqshiid ku noolow" ayaan sugaayay. Marka "Yaaqshiid ku noolow" caawa bedelkeedii waa la qaatay, waa la buuxiyey. Jawaar iyo Abuukaatiyaa ka hadleen. Innagana haddii ilaa yidhaahdo waxaan rajaynaynaa inaan dadka ku ceyshaan ka mid naqon doono aniga dhagaxadiyo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Soo qaybgalkaad ka soo qaybgashana waan kaaga mahad celinaynaa.